Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guud ala ka dhawaada warka raawaneed wartalka raadi rawnimo isniinta taariikhda keenin 18-da balla waa afraad 2026 doorad warkaanka dorkan guud noqon kanan ba kumda shirweynaha laha ka dhawaayay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba jihaynta mustaqbalka iyo weliba midnimada beela Garo markaasi laga qabadiyo magaalada Baydhabo. Weystimeena faahfaaye.
Beelweynta Garre ee degan beledka Baydhabo, arrinta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shirweynayaha ka dhawaaya si hogaamiyaha kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaajiyo ka gobodeen gudo beledka Baydhabo. Shirkan weli ha ku qayb galay ugaaska beele Garre Bayi Bakool, Ugaas Maxamed Kulaan iyo salamida agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ugaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mubaarak Cabdisalaan Xaaji, dagaalka dhaqanka beele Garra, aqoon-yahanka barbaarka inraabta qeybo shalgadiisan. Dhammaanbaha qeybo shalgadiisan ee shirkanka dowaheng ayoo sheegeen iniyo ciidanka faraxsan yihiin hadhawaayowka hogaamiyaha ku-meeldeerka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ee Ulaayasan Sheekh Maxamuud Usan Goroday inisi ku-meeldeer usan hogaamiye dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kan geeka wayba daaranya sidii isan boorka ku arga haytan waa shirka soo dhoweynta iyo hogaamiyaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo in laku talada aayaha tolkan usileeyi in laku wada talada iyo shirkan geeka daaranyi.
Hal mar haddaan kaftamo, wallaahi maanan aaminsanayn markaan holka aan soo galay dadkaan meeshaan isla wada joogo reerka ah, marma ma aaminsanayn Garre intaan leeg ayaa laga dhex heli karaa Baydhabo. Waxay ii noqotay wax fajac iyo layaab ah. Wallaahi aadaan ugu farxay markaan arkay Garre Tuufi Qur'aan oo maanta Baydhabo mansab heerkaan leeg joogaan. Maanta waxaan aaminay dadyow badan oo iska dhigaya inay laandheere ka yihiin degmadani Baydhabo ama deegaankan Baay ama Koonfur Galbeed. Maanta horta waxaan idinkaga mahad celinayaa dadkaygii, gabdhahaygii, hablahaygii, walaalahaygii, suldaankaygii oo qiimaha badan leh, marna abtigay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa farxadda heerkan gaarsiisan ay siisisaan, taasoo ah maanan aaminsanayn Tuufi Qur'aan heerkan. Walla weli waxaan aaminsanahay haddii si fiican agaasinkan lasii wado aan halkan lagu joojinin, intaanay ka badanba inay soo bixi doonaan.
Waxaan meeshan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha, aan madhahay madaxweynaha ku-meel gaarka, madaxweynaha saddexaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Afkayga ma karan kumeel gaar inaan dhahaa, waxaa maxaa yeelay madaxweynihii saddexaad oo na soo maro waayo saacadahaadaan hadii rabo. Taasaa idin leeyahay. Waxaan ku bogaadinaynaa duca iyo bogaadin, waa ku soo dhaweynayna insha Allah. Ilaahay garabkiisa ha galo, culeyskuu qaaday, culeys xoogganaa saaran, Ilaahay hala garab galo. Taasaa idinka yaray. Ta labaad, horta wax badan ayaan anaga is aad aadnay, waxaan isku aad aadnay ilmahena shaqo la'aan waay, shaqo ma haystaan, wax shaqo geynaya male, xildhibaan male, inta male, ogaasoo adaa wax wax ma noo raadisid. Wax badanaa is aadno isu mamiirinay. Maanta aniga xura idinkaa, idinka waa idinka xoroobay, waxaa idinkaga xoroobay, waxaa idinkaga xoroobay codkiini inaad idinka ku cilbaxdeen ayaan idinkagu xoroobay. Maanta anaa idinka waxaa idinkaga baahan, maxaa yeele dheh qof walba meeshuu joogo hadduu ku codeeyo, kii maqana gaarsiiyo, kii joogana codeeyo, annaga mansabkeena iyo midnimadeena way soo noqonaysaa. Annaga hal kursi aan ku leeyahan meeshaan, halka kursina sidaan ku helnay haddaan idin sheego horta hadda dhergiin ma karaayo.
Kale hadhowaayane walaalkana, saaxiibkaana, madaxweynagaana Jibriil Cabdirashiid oo fursadan qaaliga uu soo metelow bulshaweynta Koonfur Galbeed oo mayla raayusa geekanti Ilaahay mas-uuliyadda indhiibe iyo hadhowaayana. Soo dhoweynta oo kubacda waliba faday geeka reer Binukaaf, reer Garra, anti mayla raay geeka su'aalo ka kooban ama hadalo ka kooban intaan aan kajeedi anoo mayla raay walaalnyogay tiimka oo anta fadhi in ogolaadeen inti ana mambarkan ana suruma waanaan hadalaha ka jeedi. Binukaafow, horta adduunyadii singanka tira badan shan wadanga degaasan walqolqollay mayla raay lahaniska koobow ma ihiidin ummata Soomaali meelba roogdan dadka oo mayla raay inka tira badanga Ilaahay siinka weelay. Horta mayla raayisa siyaasa ayla ku hadalnay la rey Siyaasiyiinta isrogrogaasi bi is afyeena intii qolkan fadhiida horta Ilaahay dartiis in is afyeen.
Wuxuu saaran yahay soo dhoweynteena hogaamiyaheena cusub Jibriil Cabdirashiid Xaaji fidahullah iyo mahadnaq oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noo igmaday, noo arkay kartida iyo geesinimada iyo dadnimada aan leenahay, nagu xushay oo noo keenay madaxweyne. Bacda kadib waa la hadlay, uma hadlaayo. Focuskeena ugu badan wuxuu saaran yahay inta oo hadda dadka socdaan inaan lala socdo. Haddii qalin oo la isku dulmin jiray, maanta codka yaa isku dulminin annaga.
Runtii shirkan ujeeddadiisa ugu muhiimsan aan isugu nimi waxaa waaye inaan soo dhoweyno madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, walaalkeena Jibriil. Waxaan rajaynaynaa kolley Ilaahay ugu baryaynaa inuu xilka u fududeeyo oo ka dhigo mid marka shaqadiisa si fiican u guta. Ilaahay inuu u fududeeyo marka inaa bulshada doorashada ka shaqeeyo, arrimaha nabadda ka shaqeeyo, dib u heshiisiinta ka shaqeeyo, shaqadana Ilaah u fududeeyo insha Allah. Marka xigta, ujeeddada kale ee walaaladii ka hadleen waxaa weeyaan sidaan horey ugu socon lahayn oo midnimada aan usii adkeyn lahayn. Hadday doorashooyinka hadda dee miiska hoostiisa laisku dooran jiray, hadda waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la marayaa qof iyo cod iyo qof walba tiradiisii inuu bannaanka keeno. Marka in kaararka codbixinta aan qaadano dhammaan si aan u muujino awooddeenna iyo xooggeenna.
Mudane Jibriil Cabdirashiid Aadan Mayranehe ee mudane hasoo dhawow, haka dhawow Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Xilli lan baahanayo runtii yakooy wana eedan rajeeyane dhammaan madiunana reer Koonfur Galbeed inuu sunagada kii mayleeraay oo xasiloonida iyo nabadgelyadii Baydhabo ilaa ay Koonfur Galbeed kanasaay laka kasaay lankii dabangnaga fadi in Ilaahay kaweel.
Kan maanta wuxuu daaran yahay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad, inaan soo dhoweyno oo aan bogaadino madaxweynaha Koonfur Galbeed, walaalkeena mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo loo igmaday inuu maaragtay muddada kumeel gaarka ah uu daadihiyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan aan bogaadinaynaa aan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u soo xushay inuu Jibriil Xaaji noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Koonfur Galbeed State.
Anoo ka kooban may lahaa horta madaxweynaha jamhuuriyaddeeda mahadsanyin fursadun qaaligeena siidii madiin ka horreeyto oo dad Digil eh Mirifle madiilaa kutaba geeka fursadun haliyo. Statekana de may laska darsaday, degaana laska darsaday, sedi gobola laska darsaday. Qaab dhismeedka stateka madii la fiiriy iyo qaabka power sharingka lan iibsadahay un Digil hoobana eedanka dumulna, gaar ahaan dadka Shabeellada hoosku koy hoobana eedaa xuquuqdii un lahayna meelaninku ku dhunti.
May geeka halkan ha ka dhawaayane madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku-meelgaarka Jibriil Cabdirashiid iyo iniiska koyni unoo garee ini hadhawaayan. Madaxweyne Jibriil madaxweyne Digil imiriflu, madaxweyne Digileedu, madaxweyne Gareewu, moorada Digilka imiriflaaga maku bahaw mas-uula ku iye garana Ilaahay ku welay andhaladii.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Xafladda daafurka ololaha waa xisbiga cadaaladda iyo weliba midnimada ee Tiir oo laga qabaday degmada Afgooye. Maxamed Xuseen Maada iyo nin faahfaahiye.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weyba geega martigelisay munaasabad si weyn loo agaasimi oo xisbiga cadaaladda iyo midnimada Tiir uu ka daahfurayay ololashii doorashada.
Munaasabadan ayaa wayba geega ku qayb galeena odayaasha dhaqanka degmada, xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye iyo mas'uuliyiin ka socda xisbiga iyo taageerayaal fara badan oo iyo kashalkooyeen xaafadooga degmada Afgooye. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga oo ku hadlay goobta ayaa wayba sheegaynaa in ololahan use ayo mid la kuradiyaw in la ku xoojiyo taageerada bulshada iyo in la habandhigo qorshayaasha siyaasadeed ee xisbiga. Wayba carabka ku adkaayana muhiimadda iyo anlato wada shaqaynta bulshada si lingaaro horumar iyo isbeddel muuqda.
Afgooye ama Shabeellada Hoose guud ahaan, gaar ahaan Afgooye, warnimayo horta ogaada, tiirna wax idiin ma hayo, adinkaa wax isu haya. Waxaa la rabaa golaha deegaanka inaad ku soo baxdaan adinka. Waxaa laydinka rabaa wakiilada ee Koonfur Galbeed inaad ku soo baxdaan adinka. Waxaa laydinka rabaa inaad ku soo baxdaan wakiiladii ama xildhibaanadii federaalka ana adinka inaad ku soo baxdaanaa loo baahan yahay. Adinkoo markaas ku soo baxaya marka aad doorataan xisbiga, xisbigana musharaxiintiisii ay soo galaan. Musharaxiinta hala soo galo, musharaxiinta ka mid noqda. Waxaad yeelaysaan wax allaale wixii idinka aad awooddaa u leedihiin ku dhaqaaqa. Golaha deegaanka soo gala, golaha ee maaragtay wakiilada Koonfur Galbeed soo gala, waxaad soo gashaan golaha wakiilada ama xildhibaanadii federaalka ah. Adinka wiilal iyo gabdhasaa u dhantiin soo gala, aqoon-yahanadiina, indheergaradkiina, haweenkiina, dhallinyaradiina, ganacsatadiina, wax allaale waxaa idinku hataa iskaashada. Waxaad yeelaysaan anigu diiwaangelintii ayaan maaragtay idinku boorinayaa. Insha Allah waynu noo bilaabatay caaw maanta, waxa weeye furitaankii xafladda weeye. Wixii ka dambeeya waxaa dhici doontaa inaan gawaaridii soo qaadanno oo Afgooye qaybihiisa kale aan maaragtay qayladhaan aan u samayno oo aan ka wada hadalno waxaasoo dhan.
Degmada Afgooye inayna siiyaan codka oy siiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Mana siisaan codkiinna? Mana siisaan codkiinna? Xisbigan waxaa iskale bulshada, khaasatan sida la sheegay wuxuu ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan gobolka wajira dhammaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayadaha iskale baalka xisbigan waa xilfi oo bulshada ay baalkiisa ku shaqeeya. Dadka taagta daran oo weliba aad u hooseeya ayaan insha Allahu tacaala ayaan gargaari doonaa, sida hadda ay dhallinyaradu sheegteen, garoomada ciyaaraha iyo MCH-yada, isbitaallada iyo kabaalkiisa kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ayaan maalgeli doonaa insha Allahu.
Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Afgooye oo iyana hadhowaayay munaasabadan daafurka ololaha doorashada xisbiga Tiir iyo wayba sheegaynaa in bilowga ololahan iyagona ka booriya xisbiga in uu silakooyo waxqabad muuqda oo wax ka taraaw baahida bulshada deegaanka.
Maanta farxad ii ah xisbiga Cadaaladda iyo Midnimo Tiir inaan ku soo dhoweeyo degmada Afgooye, iyadoo ah xisbigii deegaanka, xisbigii deegaanka oo deegaankeeda lagu soo dhoweynayo insha Allahu. Haddii aan ahay nabadoonnadii deegaanka afhayeenkoodii, ahna nabadoonka guud iyo beesha Geladi, magacayguna waxaa la yidhaahaa Abuukar Guudle Axmed. Intaan markaan meesha isugu imaanay, xisbigana uu leeyahay codkiina mana siiseen, intaan haddaan imaano mana siiseen, haddiina loogu daro wiswaas baa nalaga qabaan aaminsannahay. Dee haddii nala shakisan yahay in yacni runta naloo sheego aan waxba naloo duugin baan rabnaa. Intaan meesha isugu imaanay, mar haddaan imin meeshan yacni foolbaxsi bunaysi ma loo imaanin. Xisbigii in gogashii loo xaaro, xafiiskiisa la furo, warkiisa la dhegaysto, baabkiisa aan fahanno ayaan meesha u imaanay.
Cusub waay hawshaan, wax badanay hakatay, waa soo daaday, waa la kala daadi jiri. Asxaab siyaasadeed isdooranayso, dowladda koowaad oo bilowday, wax badan ag soo suko maray. Waxaan leeyahay ha noolaado, waxaan leeyahay ha jiro, waxaan leeyahay ha joogo. Xisbigii abaabulkiisii iyo caleemasaarkiisii iyo deegaanku soo dhoweyntiisii waa iskugu dari. Xisbiyow noolaaw, jiroo joogaan leenahay.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa wayba ka dhammaatay jawi degan, iyadoo taageerayaasha xisbigana iyo muujiyeen rajo wanaagsan oo ka aadan mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga Tiir. Maxamed Xuseen Cusmaan Ma'da, Walteerka Arlaadi, Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Xafladda shirweynaha jihaynta mustaqbalka iyo midnimada beela Haraw oo laga qabwaday Baydhabo. Bashiir yani faahfaahiye.
Meelin waliba ku dhiday munaasabad xamaasada lubsatato sacbiyad ciidan wiiyeeda wada waliba markaasay munaasabad ka waday beelwiinta Haraw shirweynaha jihaynta mustaqbalka iyo lubsatato midnimada beelaha Haraw. Munaasabadan iyo waliba hayday tusaheer sare laha agaasi waliba toddobaadadii laha dhaafi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markaasay martigeliday munaasabooyin shaldu markaasay gobdaayeen beelooyinkii shaldow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasay dhun ka hadlaw ayo beeliyo lubsatato isbedel kadib deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yahay tusaheer sare laha agaasi waliba ugu baray wasiiro iyo lubsatato xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro, odayaalka beelaha Haraw iyo lubsatato qiibo shalduun oo bulshada, iyadoona dhammaantiyo markaasi kuwada hadleen sidii beelan samad ee markaasi ku qiib qaadan lahayd isbedelka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koreen waliba munaasabada ku hadlay odayaalka iyo lubsatato dhalinyarada, iyadoona dhammaantiyo beelanka baagan anti qiibweyn ku qaadan isbedelka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanadana markaasi asafiyaan beela qiibo shalduun oo markaasi ka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markaasi xalwada markaasi dhanisna mare. Sanamada munaasabad waliba markaasi qiib ku haya waana ha ku qiib galay xildhibaanka kamid ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya beelaha Haraw iyo Sasato, malaaga guud ee beeli iyo Sasato, gudoomiyaha Gaduud Buurey, iyadoona dhammaantiyo ku kulmanayaan munaasabadan. Koreen waliba munaasabada hadalaha ku jeediyay dhalinyarada iyo Sasato, odayaalka, iyadoona dhammaantiyo ka baageen bulshada anti qiib ku qaadan isbedelka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanamada kaararka odalka iyo qaadan qiibin ku qaadan isbedelka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deegaamilanin may lifaday inay una xisbiyaalka kashal daranaano waana codkan ka dadaalna meel cidaan ka dhina la baahanyi. Markii hore la raay lankun aan mashaanina waan inshaani geeka hata codkaa kor ooyahay may lifaday degmi iyo stateka yoona may lifaday dadaal muujiyaan la alla lankii ku guulaysayo Ilaahay ansakhir inuu mutin inay.
Lanka xilfaro in lanka xilkaay lanka xilkaay oo badan gadiri noo dhawey ka faro filma gadiri. Walaalayaal, inta sheegay lanka xilkaay gadiri lanka xilfaro sino proceska oo walaalay dhowri hada jiilka tababar lahay dad mustaqbalka waa weydiiyey ama lanka barada kay mustaqbalka noo bartiis maana.
Mayaha midnimada beela Haraaw muhiimu muqadasu maysin sheegay haraawlaada heliye warfiiri degmo i gobol walka istiraatiijiisina qabtan goolgolada letin degmada Baydhabo goolgolada istiraatiijisin xaqiiquwo jidka Baydhabo mikabaha ilaa iskihiraa letin Etoobi ininkeekiisin owaadana inilisin owaadahayti laakiin habqadeesin latiinama.
Degmada Baydhabo oo bilaahe erdigil imarflaaga 98-ka rooga lamay ka fadaan lama korsa. Unna 98-ka kamid ana Digil imarflaag kamid ana dalla gordaawaana dad dallawaana buurey heraaw Goofguduud buurey heraaw lan gordaan malaragaw 98-kii bay i bokola kataba meelaha mare suujay meelu martiis meelu biyoshay meelu waroogana magi bii galaan arda sabab iyo abud waagalka wareysida.
Oo mala raay awal zaid min muqul sa runta bilo hadal, laakiin hadda dadkii waliba kaliya intii social media iyo hakirimaan gudoomiye boodin samey dadkii fikradda hadalka ku jeedsada gudoomiyadan ka amaanay runtii taas waliba rajay qof kasta intii dhow mas'uuliyad saaran meel sabshalska fadhi dad badan kulli oo ka dambeey. Salaam.
Haddii garbooskeesan qofba lana madamacdo, qofna lana madamacdo raankiisu. Marka way faraana dadkii koraasay lana damacdo fariimaan galaan ini waa kubaantuwa dadkii hajeedan hameewa hasla jalan walaaga weydiisadaan.
Dadkistaayo anaa ummadan gaagayleyin wala ku qanfo eed iidan ka faraxsan afludan dadka gaaban gaabi oo siyaasiyiinta xildhibaankan kuwiinye wallahi qiirada maaka uga korsadaan ka faraxsana maylay haraw walisa adduunka bilaw mayla faday iniisi jidto isla mar Ilku wada jira warku gooyaana dheere haraha hoba midoob dagaaladii 98 haraha la horkeysadi jaray madii haraha badrigido dadka kala badridi jaray ognu.
Buure haraw degmu kalay waagii leeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha degmada ka dhawaaqay. Ilaahi subxaanahu watacaala mas'uulka diinada dowladooyinka dowladooda walaayar xadaraadda saaran marka madaxmadaada saliid kuqaada fursadda hata dowladaha talka dhisoha ini fursadaasay unasi yaa codsadaanaysa.
Dadyoona heliise umuto islaamkana heliis lehe jid istaraatiiji e dalsho maraw martigelinta kafayle dad hadhawaayowka kafayle 98-kiona tawhil ihewiyaaga batooleyngain walaal lay kasaaya hortaba isirin lenanu.
Problemka bay fadaala abuurtay gobol ibski makadalka kubadu haraw saduwa midiya haraw saduwa midiya hilmaqab uwasi sheegay hilmaqab Koonfur Galbeed kudalani dal magale deegaan magale caam daaqi oo dhan diib lagu dheereeyo oo aan ka dagaal badan bay dhow dagaalaha iyo xildhibaanko dowladda dhexe ee xildhibaanko Koonfur Galbeed ee kan Koonfur Galbeed ee wasiir kumaanko oo macnaa taw macna gaar irsaan gobol kalan ya dowladda dhexe xildhibaanko enjegan ka gabayni waali sideedii qof oo aaraare mas'uulku hayt yarkii kan wala qaadlay wali hoog haraw shakirwaale ta xildhibaanko.
Saa haddii ilaahay xildhibaanada, saa haddii ilaahay wasiiradii, dadkii hilkahay, malaagii, kulligood dadka dhan haddii ilaahay yaa katabi taasna hal oo raalli ahaadoy. Intaasna may weelay ciirada oo bulshada oo guud ee isku koytay anigana tilmaamo jiray halaa mid mid guulo ka helay midowna madaasa walgooyana, madaasa walgooyana, madaasa haddii ilaahay umad hisaabtama kor. Marka taasa ilaahay siin kutuga ini midownan, midownan, midownan haddii ilaahay isjeeladan walaal jara insha Allah haddii ilaahay iswalaaladan taasa ilaahay siin kutuge. Wabilahi tawfiiq.
Nasiib dorihayti hadda nasiiban weelanay dhalinyarada marka lagu baahaya in isdiiwaangeliyaan dowladaha sharaftada in isdiiwaangeliyaan lagu baahanyi dada mayba kooyaha duurka beerta gabaadida kooyaha isdiiwaangeliyaan anqobsatan isdiiwaangeliyin maybu amaarna sidii unba kuuleysa lakudaansa diiwaangal tankada.
Xildhibaanka geediidan mahadsan geekor may leeraay hatafli magaaja leeray iddi malaaga golultaala ambo iddi shaakabala golultaala leeraay golululam jafid eediidan mahadsanyi haraw sidiisugaad isa dhiigahay ilaahay yakin tuugan oo baalleere wali qalbigay kijari haraw sidiisugaad efi musaami aha hortaan.
Gacantaana mayde hoobaan mayne kisle qaadane tooba. Tan kale oo doorashada qofii codkee hadda lindare shalay hoob may leeraay haan oo qor.
Munaasabad waliba markaasi ha gabagabeeyey ha hiray xildhibaanka beela Haraw usoona dhammaan bulshada Ankabaagi intuu isu geedka ka faraxsanyiin munaasabadan waxa kula qiib gala isla samnimadeena Ankabaagi inta kaararka codadkiya gaadan samarkaasay giiban ku nagadan isbedelkan ka dhigi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kaararka codka la bixiyo dadka muhiimsan xisbiyada dad qaar ay tartami doona, xisbi walbana soo galan doona kule dadku meesha qaban dad qaraabada leh, laakiin waxay ku muhiimsan taa oo ay tirada wada gudubada iyo ku karo ini ay la qaato oo kaararka codbixiyaasha inaysan qaadatan taasi dhalinyaradana iyo guud ahaan reerka aan kursigan ku matalaan kula dardaarame waana in sheege sababtoo.
Shir Maxamed Cabdulaahi Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas door gudoon doorka banaanka haddaan fiirino kumid ahaa Iiraan oo ku hadalay in la hiraw dekedoje. Militariga Mareykanka yana sheegay in markaasi oo go'doomiyeen marin biyoodka Hormuz yana bilaabo doonaan gelinta markaasi gelinka dambe ee geeka oo Isniinta, isla markaasna sameey doonaan oo kaliya maraakiibta darara amiyo markaasi ku qoyan dekado Iiraan. Iiraan waliba ay sheegtay in maraakiibta militariga ee markaasi hamaraan marinka daran liina dhaqami doona xamiile afhayeenka baarlamaanka dalkaasi isu sheeganiya Tahraan iyo markaasi in isdhiibi doon. Walaahi Trump yana markaasi ka dhawaaqatay labadan kuleed markii wada hadallada lawaalada Iiraan iyo ka fashilon lider heliis la ka afjarow dagaalka, isla markaana Sabuuti iyo Redlink furow marinka ganacsiga ee muhiimka ee Hormuz. Guud ahaan malisaniga warkara nortarka dana caskar sindirisiana Saari Maxamed Ridin Kamrada Ali Hasan hayteen warkadom. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.